Waxaa laga yaabaa in bilooyin ka hor sheekada ugu weyn ee degmooyin ku yaalla gobolka Banaadir ka jirta ay ahayd dhac dadweyne oo laga cabanayo, ciyaal weero iyo dilal magaalada meelo ka mid a ka dhaca. Waxaa ugu badnaa degmooyinka dhinaca waqooyiga magaalada ku yaalla. Waxayba ahayd meel ay adag tahay qofkii taga inuu kasoo laabto isagoo bad qaba wixii ka dambeeya galabtii 11 saac ama maqribadii wixii ka dambeeya. Laakiin maanta sheeko taas ka duwan ayaa ka jirta degmooyinkii ugu amniga xumaa ee magaalada. Waxaa la dhisayaa wadooyin oo qaarkoodna laga dhigay interlock, qaarkoodna la saaraya laamiyo. Waxaa laga furay qaar ka mid a suuqyadii ugu waaweynaa ee magaalada, waxaana ka bilowday tartan ama competition ganacsi. Keliya intaas maahan, sidoo kale waxaa la bilaabay in laga dhiso dabaqyo iyo daaro dhaadheer ama guryo apartments ah, waana markii ugu horeysay amaba kuma badnayn markii hore haddii sheekadu intaas ka jirto. Laakiin muhiimadeedu intaas ma ahan. Waxaa idiin wadaa sheeko kale oo qayb weyn ka qaadan karta horumarinta bulshada oo deegaankaasi lagu arkayo. Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir waa degmada ugu iskuullada badan markii loo eego degmooyinka ku yaalla magaaladan, sida uu sheegay midowda iskuullada gobolka Banaadir. Degmadaas maadaama ay ku bateen iskuullada, haddana waxaa dib u howlgelaya ama bilaabay inay baranjiyo ka furtaan jaamacadihii ku yaalla magaalada Muqdisho. Jaamacadda Joobkey ayaa toddobaadkan ka furatay xarun cusub degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, waxayna arrintaasi ku sheegtay dhowr sababood oo ah in dadka ku nool magaaladan, degmooyinka Dayniile, Yaaqshiid, Daarusalaam, Hiliwaa, Kaaraan iyo meelo kale oo ka agdhowba loo soo dhaweeyo waxbarashada, maadaama ay dhibaato culus kala kulmeen halkii usoo aadi jireen oo ah in jaamacadihii ay degeen gudaha magaalada ama centerka Kilometer 4 iyo nawaaxigeeda. Wadooyinka oo la xira iyo sidoo kale jaamka oo xal loo waayey ayaa keena duruufahaas in ardaydu ay ku dhibtoodaan daraasadda ama waxbarashada. Haddase waa loo soo dhaweeyey. Keliya intaas looma sameyna, waxaa loogu daray xataa inay heli doonaan minxo waxbarasho oo free ah dadka ka soo baxa iskuullada ku yaalla aagga ama hareeraha jaamacadda. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, Saleemaan Fargax, wuxuu isweydiiyey su-aal ah: dadka ku nool magaaladan dhinaca waqooyi iyo degmooyinka kale ee ku teersan ee magaalada qaybaheeda kale ku yaalla, waxbarashada heerka jaamacadeed keliya ma waxay kusoo dhacdaa marka ay tagaan Kilometer 4, mise bahda waxbarashada ayaa ka gaabisay in ay horumarinta magaalada iyo dhismaha garaadka ardayga Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan oo ay keenaan dhinacyada kale ee magaalada?
Jaamacadihii dalkan laga furo, jaamacadii ugu horreeyay waxaa kamid ah Jaamacadda Muqdisho. Halkan Yaaqshiida ku tiri soo maha, welina Yaaqshiida ku taala. Farci ay ku shaqeyn jirta hataa oo hadda jaamacadda Capital meesha degan tahay hadda kor ku shaqeyn jirta mar, haddana Yaaqshiida ku taala. Hadda marka haddii aan maskaxdana lagu gumaysto meelaan baabuur xagga loo raacin wax lagu baran kara diin la horta fikirkaas inaan ka gudubnaan rabno. Hadda reer Yaaqshiidaane goobteena iyo deegaankeena inaan wax ku baran karno, inaan aamino waxbarashada sare. Iyo hadda maalin hore tartanaa la qabanaya, Ustaad Cabdiqaadir Maxaa Xasan waa ogyahay. Iskuullada waa kuwaana waa fadhiyaan degmada Yaaqshiid oo tartan ka qayb galaya, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha qabanaysa. 32 iskuul oo gobolka Banaadir aa loo qabanaya, 10 iskuul kamid Yaaqshiid ahayd. Waxaan yeelanay micnaha saddex meelood laba meel hal meelaan lahayn micnaha. Hadda wax kasta iskuullada sidaasa ugu tiro badana, jaamacadahana sidaa ugu tiro badanaan rabna hadduu Ilaah yihahdo. Jaamacad Joobka iyo maamulkooda halkan kusoo dhiiraday waa u mahad celinaynaa. Waxay noqon doontaa maalmihii koowaad sida uu hadda ninka odaya meeshaan ka dhawaajinaya, waa inaad sabartiina u baahantihin, sababto wax kastoo cusub adika weliba jaamacad cusub ma tihiino, farac cusub waa halkan. Maamulayaasha iskuullada halkaan fadhiin waxaa ugu baaqa inay dhiirigeliyaan, maadaama Yaaqshiid degan yihiin, in ardada haddii dugsar ka baxdaan inay Yaaqshiid wax ku baran karaan, inay dhiirigeliyaan aan rabnaa. Sababtoo population sababtoo bulsha annaga bulshaan mataloon, adikana bulshaan mataloosin. Ardayda adikaa gacan ku hayo, qofba qof usii dhow yahay. Waxaan rabnaa ardayga in laga maskaxdiisa laga tirtiro oo laga dhaadhiciyo in deegaankiisa wax ku baran karo iyo degmadiisa wax ku baran karo. Hadda waxaan rajeynaynaa jaamacad Joobkii Doctor Caagani, Doctor Cabdicasiis Caagani, waxaan ka rajeynaa haddii iskuulladaana minxooyinkooda inaa gaarsiin doonto oo lagu soo jiidan doonaan rajeynaynaa. Dadka deegaankana waxaa ugu baaqaa meel walba ay joogaan ee degmada Yaaqshiid ku sugan inay halkan, gaar ahaan waxay inta fursad u tahay degmada Yaaqshiid bismaan qaybta bari dhan. Anigu weliba magaca qaybta bari anigoo guddoomiye weliba u ah ku hadlaa, qaybta bari dhan halkaa fursad u tahay, Kaaraan, Hurwaay, kulli halkaa fursad u tahay.
Guddoomiyaha jaamacadda Joobkey, Cabdicasiis Caagane Cabdisamed, oo xafladdii hadal ka jeediyey, waxa uu sheegay in ahmiyad gaar ay siin doonaan bahda waxbarashada ee degmada Yaaqshiid iyo degmooyinka kale ee ku teersan. Waxa uu si gaar u sheegay inay siin doonaan minxooyin waxbarasho ama in la siin doono discount fiican.
Runtii waxaan rajaynaa faracan ama xaruntan cusub ee Yaaqshiid halkan maanta aan ka daahfurayno in uu noqon doonto xarun dhammaystiran Oo wax alla keeno wixii loo aadi lahay jaamacadaha ku yaalla qeybaha kale ee maxaan ku rahay magaalada geesaheeda kale ama xarunta weyn ee jaamacadda wixii loo aadi lahay in halkan insha Allahu tacala laga heli doono, oo waxbarasho adag oo sal dhigatay oo aad iyo aad u wanaagsan insha Allahu tacaala aad halkan aad ka heli doontaan. Degmadan aadka u ballaaran, aadka u dadka badan, maxaan ku rahay iskuullada ugu badan iyo waxbarashada ugu badan asaasiga ah ee halkan aada uga buuxdo. Marka in yacni hadda hal ama laba ama saddex jaamacadood keliya ku yaallo in la dhaho, insha Allahu tacala wax la aqbali doono maaha. Annagana hadda sahanaa nahay, jaamacada badan na soo daba socdo, in ay ardaydu ay ka maarmi doonaan in ay degmooyinka kale ay aadaan oo halkaas ay ugu baaqan doonto waalidkii. Mararka qaar xataa waxaa suuragala waalidiinta iskama warqabaan lacagta jaamacadda ay bisha ku dhiganayaan iyo lacag transportationka waxaa badan lacag transportation ka badan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wakti iyo maxaan ku rahdaa dhan kastaba ay idin mataqaanaay wanaagsanaan doonto in halkan insha Allahu tacaala aad joogtaan.
Dadka u durasa arrimaha amniga iyo siyaasadda waxay qabaan in weli doorkii dowladda uu maqan yahay oo dhinacyada magaalada ah, sababta oo ah weli waxaa hadda la degan yahay xaafadaha ku teersan dhinaca madaxtooyada ama wadada Maka Almukarama, waana qaali guryaha halkaasi ku yaala. Maadaama magaaladii ay xasishay, maxaa hortaagan in guddoomiyaasha, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada iyo qaybaha kale ee bulshadaba ay degaan magaalada dhinacyadeeda kale? Tusaale ahaan, golaha wasiirada waxaa loo dhisay xarunta ay ku shaqayn jireen oo ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, agagaarka Cali Kamiin ama Baar Ayaan. Welina ma aysan degin. Haddii ay degaan halkaas, waxaa la aaminsan yahay in magaalada ay fidi doonto, ganacsiga halkaas uu kobci doono, amnigana ay qayb weyn ka qaadan doonaan. Aragtidaada nala wadaag, sidee u aragtaa magaalada oo ku tallaabsanaysa horumar?
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.